ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم. ومحيا كالشمس منك موضوع أسفر العان الليلة غراء.
Qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa shaaciyey maalinta dhalashada nebiga, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka Raabicul Awal ee sannadkan, taasoo taariikhda kalena ku beegan 17-ka Sebteembar. Waxaana halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah culimadaasi, kuwaasoo shaaciyey maalinta la qaban doono xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaynu dhammaan ummadda islaamka xasuusinaynaa in ay bishanu tahay bishii nebigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, in ay habboon tahay in aynu taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam isxasuusino, taariikh nololeedkii uu soo maray, akhlaaqdiisii, dhaqan wanaaggiisii iyo halgankii uu u soo maray diinta, taariikhdaas oo xambaarsan inaynu isaga sheekayno oo isu marinno oo isla daraasayno oo ummadda aynu gaadhsiino.
Walaalayaal, maanta oo bishan ay tahay bishii Rabiicul Awal, bishii fadliga badnayd, bishii uu Ilaahay u dooray inuu nebigeennu dhasho, bishii hadeedii ugu qaalisanayd Ilaahay uu inoo soo dhiibay oo ah dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan iclaaminaynaa, aan ogeysiinaynaa ummadda islaamka, khaasatan gobolka Togdheer, in si weyn loogu diyaargaroobo maalinta xafladda dhalashada rasuulka oo ku beegan bishan 12-keeda, maantana ay laba tahay. Waxaan ku boorinaynaa dadka muslimiinta ah farxadda iyo wanaagga waaynu Ilaahay ugu shukri celinayno nicmadaa uu ina siiyey ee dhalashada Nebi Maxamed awgeed, inuu qof waliba ka qayb qaato, in guryaha la bilo, in carruuraha iyo dumarka lagaga farxiyo, in masaakiinta wax la taro lagaga farxiyo, in qalbiga nashaado iyo wanaag iyo niyaayir la geliyo ayaan ku boorinaynaa dadka islaamka ah meelay joogaanba. Waa shaacintii uun maanta. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaynu isugu iman doonaa xafladda weyn.
Bishan waxa weeye bishii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax allaaliya wuxuu rasuulku idiin keeno qaata. Rasuulku wuxuu inoo keenay in xafladdiisa la dhigo. Isaga ayaa dhigi jiray maalin kastoo Isniina. Isniin buu dhashay, wuu soomi jiray, wuxuu ku xafladayn jiray soon oo cibaado ah. Markaa sidaa aawadeed waa in loo wada diyaargaroobaa xafladda rasuulka dhigisteeda. Waa bishii faraxa weeye, bishii khayrka weeye. Salli baynu ku dhufanaynaa calayhi salaatu wasalaam oo lagu barakoobo.
Alxamdu lilahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Sidaa sheikhuu sheegay ama mashaayikhtu ay sheegtay, shacairkeena ka muuqata ummadda muslimiinta, waxaan iclaam ku siinaynaa inaanu u diyaar garowno dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee nimco weyn ahayd. Ilahay qur-aankiisa inagu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nebi Maxamed oo nicmadaan ku siinay ka sheekee. Incaamkaasaynu faafinaynaa ummaddii muslimiinta. Waxaynu ku iclaamka hordhaca aynu ugu sheegaynaa inay u diyaargaroobaan dadka caashiqiintaahi bisha nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam si qiimaysan oo mugle oo sidii hore ka shaxshax badan in aynu ugu diyaargarowno ayaanu iclaaminaynaa, waana saa mashaayikhtu sheegtay.
Waa mawliidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, bishii Rabiicul Awal rasuulkeenu dhashay weeyaan. Faahfaahin waxba ku fogaan mayno, waa iska iclaamintii weeyaan iyo waxoogaa iyo shaacintii weeye. Marka bisha 12-keeda ayay mawlidka rasuulka si weyn u dhigaynaa. Dadka waxaanu faraynaa keliya in rasuulka ma dadka carruurta la baro oo lagu ababiyo, oo dumarka la baro oo lagu ababiyo, oo taariikhda nebiga la faafiyo, la fidiyo. Waxa weeye dadka iimaankiisii iyo badbaadadiisii iyo aakhiradiisii adduunkiisii oo dhan baa ku xiran rasuulka, inay dadku ogolaadaan oo raacaan oo jeclaadaan oo ay mawlidkaasi dhigaan oo labaris oo xuskiisa ay daa'imaan. Aakhirada adduunkooda oo dhan baa ku xidhan. Marka ummadda islaamka oo dhan meel fog iyo meel dheerba, waxaan meel dhow iyo meel dheerba waxaan u sheegaynaa inay maanta rasuulka iyo dhalashada nebiga ay weyneeyaan oo qur-aanka dhammeeyaan, nin walba intuu kari karo.
Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, sidaa culimmada hore sheegtay, in la taageero oo la weyneeyo nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Waa toogu weyn buu ka mid yahay nabigana alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa waajib inagu ah inaan weyneyno oo u xafladeyno oo soo dhoweyno bishiisa, oo inta bishu soconaysaba ilaa bilowgeeda ilaa aakhirkeeda aynu wadno. Haddaanu nahay cuqaasha, islaadiinta, dadka shacabka, annagoo ku hadlayna afka cuqaasha gobolka Togdheer, waxaanu taageeraynaa sidaa culimmadu sheegtay, bayaanka culimada jeedisay yaanu taageeraynaa, soo dhaweynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.